Mudulloodoo mawjuud ka badan, magagna Ilaahay siiyey, maalna Ilaahay ugu daray, oo dad iyo deeq ka hodan ah ayaa ku sii xiga.
Abgaalow, haddaa khawaarijtii iska soo saarteen, walaalihiin Habargidir ha uga harinina, la gacan saara maantay. Idinkaa laydin codsanayaa. Shalay laydin dhahayay Abgaal ma socdaan, Abgaal ma dhaqaaqaayaan, Abgaal dagaal ma rabaan.
Wasiir, waxaan aad meelaha gorgorodo la wareegayso, orod reer Xaaji Saleebaan ugey. Abgaal waa shaqaystay.
Tan waa googarad, googarad waa ujeedaa laastigeeda, soo ma jeedaan? Waa googarad. Abgaal Cismaan iyo reer Xaaji Saleebaan kii dhinaciisa guul ka keeni waaya, jiidda uu ku aadan yahay googaradaasaa u taalla.
Hadda gorgoraddiyaad siisay?
Reer Xaaji Saleebaan.
Abgaal Ismaan dhulkiisii waa xuraystay, inuu gurmad idiin fidiyana waa u diyaar, ee maxaad leedahay?
Abgaalow, haddaa khawaarijtii iska soo saarteen, walaalihiin Habargidir ha uga harinina, la gacan saara maantay. Idinkaa laydin codsanayaa. Shalay laydin dhahayay Abgaal ma socdaan, Abgaal ma dhaqaaqaayaan, Abgaal dagaal ma rabaan. Waxa weeye maanta idinkiiyaa wasaaraddu waxay idinka codsanaysaa Habargidir inaad la gacan saartaan cadowga dul fadhiya.
Alaawa xildhibaan Sambaloolshe, Abgaal waa dad nuucee ah?
Abgaal waxaa laga rabaa Shabaab inuu dhammaystiro. Abgaalna qabaa'il ma ahane, waa qoomiyadu, waana dawlad. Yaa aan sal fududaanin, aan sugna dagaalka, waa soo gelaayana waana sugaan.
Ciidanka kula jira maxaad leedahay marka?
Gacantoonna iyo gacantoodana waa isgaaraan sida ugu dhaqsiyaa badan.
Reer Xaaji Saleebaanow, raalli ahaada, gorgoradda anugu idinma siinin, wiilkiinnii yaraay wasiirka caddaaladda ayaa idin siiyey. Waa kaasaa bannaanka la taagan. Reer Xaaji Saleebaanaan siinayaa. Kollaytana gorogoroddu labis maaha ee waa shaqaysi, ama ragga ku biir oo shaqayso, halganka ka qayb qaadoo dagaalka gal, ama dumarka la joog oo guryaha ilmaha ku haay, gorgorodda iyo garayskana xidho. War hore oo waqti hore la yiriyow ahaay. Culays kale ma jiro, colaad kalena ma jirto, waa dagaalka aan galno. Gorgoroddan iyo cimaamaddan waa iskula wada jirnay, waa naloo wada dhigay, laakiin ninkii kaalinka dhigtay ayaa haddana noo qaybshay. Abgaal waa shaqaystay, shaqadiisa ayuu qabsaday, dhulkiisana waa xuraystay. 4 maalinaad soo boodboodeen reer Xaaji Saleebaanow, baxdaad ka soo orodeen iyo Caad iyo Camaaro, Qaayibaad imaadeen, saldhigga Qaayib ceebtaad ugu tagteenaad soo bandhigteen, hallase laguma dheefin oo adinkoo halkiinnii iska jooga ayaa laba mar weerar laydinku soo qaaday. Ilaa haddana jawaab kama bixinaha. Ragna waxaa lagu yaqaanaa kii aarsada, nimaan aarsan uurkii hooyadiisow ku jiraana horaa loo yidhi. Inaad meeshiinna ku raalli tihiin oodan weerarkaas u tabar haynaha ayaad noo caddayseen. Haddaad inaad socotaan rabtaan, garabkiinna Dudublaa jooga, garabkooda kaleetood Mursadaa jooga, Cayroo maaragtay inuu idiin kaalmeeyo ilaa asiga dhul lagama haystee u diyaarahaa jooga, Xawaadle oo xaniya bannaanka dhigtayaa ku sii xiga. Mudulloodoo mawjuud ka badan, magagna Ilaahay siiyey, maalna Ilaahay ugu daray, oo dad iyo deeq ka hodan ah ayaa ku sii xiga. Shabaabna u caraysan oo maaragtay inay lafihiisa dubtaan u hamuun qaba. Beesha Sacad oo caalamka ka qaylisiiday, wixiioo hub ahna bannaanka soo dhigatay, oo xataa madaxweynihii jamhuuriyadda oo madaxa qabsaday, wisilay idiin fadhiyaan. Waxaa xaqeeq ah inaadan garab weynaha, laakiin dagaalkaadan u soconaha ma qoorqooraa garabka dambe idinkaga dhegay mase lugta dambe maaqaan. Qaraaboy iga qalleeya, dagaalka haddii la galo oo Shabaab dhulka laga xureeyo, culays maa isoo koraayo miyuu yidhi maaqaanoo ma lafaad u xilateen.
Wallaahi anigu ma aqaano waxaad ula jeedaan, laakiin dagaalkii waa ka seexateen, dagaalkii waa ka seexateen. Abgaal iyo Xawaadle xibinta saddexaad oo ay fiirsanayeen ayaad hayseen, laakiin kaalintiinni waa gabteen. Laysma gaasiro. Kaalinta koowaad markii ay taagan tahay la dagaalanka khawaariijta arxanlaawayaasha Shabaab waxaa ku jira beelweynta Xawaadle. Kaalinta labaadna Mudulood ayaa qabsaday. Kaalinta saddexaad, afaraad Allahana gaarsiiye, waa noo bannaan tahay. Reerkii u soo dagaalami kara oo soo hiigsan kara waxaan leenahay welcome, soo dhowow, gacmo furan baan leenahay. Weliba waan ugu kaalmayhaynaa hub iyo ciidan, saad intaba waa ku kaabaynaa, waa u tegaynaa, waa u kaalmayhaynaa. Soo dhowaada. Yaa kaalinta saddexaad qabsan kara? Yaa kaalinta saddexaad qabsan kara? Soo dhowaada Soomaaliyey, soo dhowaada, soo dhowaada, gacmo furan, gacmo furan ku soo dhowaada. Dagaalka khawaarijtana ha laga qayb qaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.